Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cumar Faarax, ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee Ayax 4. Dhagax dhigan ayaa agaasimaha waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta hay-adda Alight, maamulka dugsiga, waxaana guud ahaanba gobolka Maroodijeex ay hay-addu ka dhisi doontaa 18 fasal oo laga hirgelin doono mashruuca GPE. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Ayax 4, mas-uuliyiinta hay-adda Elite iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismayaashan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu u joognaa waa ibafurka, maxaa la yidhaahdaa, mashruucii GPE-ga qaybtiisa dhismayaasha ee gobolka Maroodijeex. Waxaynu ku furaynaa iskuulkan Ayax 4. Hay-adda Alight mashruuc wuxuu ku saabsan yahay iyo hadallada kaleo dhan waxaan u dayn doonaa kolley madaxda iga sarreysa, agaasimaha iyo uu, maxaa la yidhahdaa, uu horeeya Axmed Cabdi Wacays, madaxa hay-adda Alight ee Somaliland. Halkan waxa aynu ku bilaabaynaa furitaanka. Marka waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada.
Annagoo ah dugsiga hoose dhexe ee Ayax 4 ee xaafadda Sheekh Sancaani, gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa, agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Mustafe Cumar, hay-adda madaxda hay-adda Elite, Injineer Cabdinaasir, contractorkii, aad iyo aad baan ugu faraxsanay fursadda ayna siiyeen, maadaama iskuulkani baahidaas qabay inay ka jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Anigoo ah kambaniga Daahir Construction oo ku guulaystay kordhinta iskuulkan, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan ee ugu tayada fiican inaan u dhisno una dhammaystirno.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan aan maanta ku dhagax dhigayno qayb ka mida mashruuca GPE-ga. Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo, maxaa la dhahdaa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Mustafe Faarax, Mustafe Cumar Faarax. Waxaa kaloo jecelahay maamulaha iyo tiimka Alight ka socda iyo Daahir Mustafe oo ka socda kambaniga dhisi doona ee Daahir Construction Company. Kolley kulankeenani wuxuu daaran yahay uun daba socdaa, waxa weeyaan hawl ay Alight iyo wasaaraddu nagu hogaaminayso oo aanu beryahan baa wadnay oo gobolka Saaxil isaga waa, maxaa la dhahdaa, uu ka soo dhammaaday. Gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa iskuulladii loogu talagalay ee mashruuca GPE-ga loogu talagalay qayb ka mid ah baan maanta dhagax dhigaynaa. Iskuulkan Ayax 4, dugsigaas oo aan maanta dhagax dhigayno laba fasal oo, maxaa la yidhaahdaa, ku jira fasalada ama loo qorsheeyey sanadkan in looga dhiso mashruuca. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, markaa insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqdaan ama ay ku soo kordhiyaan in caqabadii iskuulka ka haysatay maamulka iyo wasaaradduba ay runtii soo gudbiyeen inay wax fara badan ka qaban doonto, inay kor u qaadi doonto ardayda deegaanka wax ku baranaya oo runtii caqabad weyn ka haysatay, inay labada fasal ay kor u qaadi doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa kolley baahida uu iskuulku qabaa intaasun maaha, way ka ballaadhantay, laakiin waxa weeyaan haynta ayaa, maxaa la yidhahdaaye, ina koobaysa. Insha Allah mustaqbalkana kolley baahiyaha kale ee uu maamulu ka hadlay waynu kala horeysiisan doonaa. Kolba wixii suurtagala ayaa mustaqbalka insha Allah aynu qaban doonaa. Waxaa kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo agaasime Mustafe oo runtii muddadii uu joogay xafiiska si fiican noola shaqeeyey, Ilaahay barakeeyo, iyo guud ahaan, maxaa la yidhaahdaye, wasaaraddaba. Mashruucan waxaa maalgeliyey, waxaa iskale Wasaaradda Waxbarashada ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay waxa weeyaan ka taageerayso World Banka. Marka hadday noqonayso xukuumadda Somaliland iyo World Bankaba, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, sharaf baanay noo tahay ururada fuliye mashruucaas ee consortiumka GPE-ga in runtii uu si fiican u socdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mustafa Cumar Faarax, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaynu ku sugannahay iskuulka hoose dhexe ee Ayax 4 ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex.
Sababtaan u nimina waxay ahayd in aanu ka samayno maanta bilowgii ama dhagaxdhiggii ugu horreeyey ee extensionkii ama waxyaabihii lagu kordhinayay iskuulka. Ma aha mid Hargeysa oo keliya gaar u ah mashruucani, waa gobollada dalka oo dhan baa baahi laga soo qoray, wasaaraddu ka soo qortay, ka timi gobol kasta iyo degmo kasta. Dabeedna si looga jawaabo ayaa la ururiyey baahidii, waxaana loo bandhigay, magaranaysaa, donorskii iyo ciddii laislahaa waxba idin kala qaban karayaan. Baahiyuhu guud waa isku wada mid, ha la kala yara duwanaado, laakiin in laga jawaabo wada muhiim marba wixii awood loo hayo. Waxaan markaa helnay mashruucan GPE-ga oo ay hay-ado consortium ay fulinayaan, ay ka mid tahay Alight oo maanta halkan inala joogta. Alightna ay ka mid tahay saddex gobol oo ka mid ah waxyaabihii baahida markaa laga jawaabaya ay ka qabanayso, oo ka mid tahay gobolka Maroodi Jeex. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oo maanta halkan ugu soo dhaweeyey iyo madaxda iskuulka, shaqaalihiisa. Waxaa kaloo aad u mahadnaqayaa hay-adda Alight oo had jeer si firfircooniya iyo si dhaqso had jeer uga jawaabta baahiyaha ee la qaba ee ay wasaaraddu qabto.